Khayrkaa horeed samaysay in lagaa aqbala waxaa lagu gartaa khayr kaloo ka weyn baa Ilaahay markaad khayrkaa ka baxda uu ku furaa. Soonka waxaa laga dhaxlaa nolosheenna inuu ku reebay isbeddel. Waa tarbiyad. Waxaa laga soomayana baadiya biyo keliya maahine, hadalka xun baa la rabaa in laga soomo, markhaatiga beentaee dadku ay furayaan in laga soomaa la rabaa, laqwiga in laga soomaa la rabaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu yidhi hadalka xun ee maalaayacniga, cayda iyo kaftanka iyo xanta iyo maaragtaanay iyo markhaati beenaalaha qofka aanan ka tegin, iyo camalka sharcigu inkiray qofka aanan ka tegin, Ilaahay dankamale buu nebigu yidhi inuu haraad iyo gaajo qofkaas isku dilo. Sidaad biyaha uga soonteed baadka uga soontay ayaa la rabaa ishaadu inay xumaanta ka soonto, oo dhegtaadu laqwiga ka soonto, oo maaragtaane calooshaadu xaaraanta ka soonto, oo gacantaadu xaaraanta ka soonto, oo lugtaadu meesha xunay maraysa ka soonto, oo wakhtigaagu meesha xunuu ku baxayo inaad ka soontaa lagaa rabaa. Waa fursad bishan, waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka thawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi, qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi, xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi.